Halkan waxaan u nimi halgamaaga Ayaanle Faarax Jaamac Ismaaciil, waxa weeye oo ka tirsan halgamayaasha saraakiisha ah oo u soo halgamay Puntland, khaas ahaan meesha iyo Daacish in badan ka soo halgamayay, isagoo caafimaad iyo isagoo xanuunsan labadaba. Caafimaadkiisa waxa weeye u aaday dalka dibaddiisa. Haddana waxa weeye insha Allah waxaan rajaynaynaa nabadgelyo iyo isfarsaan isugu nimaano annagoo ah shacabka Puntland. Waxa weeye isagoo naga mudan inaanu soo dhaweyno isaga iyo kuwa kaleba, maxaa yeelay dalku waxa weeye halgama la'aan kuma noolaadeen, iyagoo og dhimashada iyo dhafarfaadka iyo wax walba iyo dhib kastoo la soo diristay oo dulqaadkeeda u yeesheen. Waxa weeye shacabkooda iyo dalkooda iyo diintooda iyo dalkooda iyo mustaqbalkooda iyo fayuutarkooda iyo aayahooda inay waxa weeye shacabkooda u dhintaan oo u dhaawacmaan oo u baahoodaan oo u gaajoodaan oo u diifoodaan, xanuunkay ku dulqaataan, baahiday ku dulqaataan, bugtaday ku dulqaataan, waxa weeye dhib kastoo la soo dirista bay u dulqaataan. Waxa weeye iyagoo dulqaadkeeda leh, kuwa dhintana naxariis baan Ilaahay uga baryaynaa, inta noolna Ilaahay mardhaaran uga baryaynaa. Innagana shacabkooda waxaanu insha Allah waxaanu ku boorinaynaa inay soo dhoweynta si fiican uga qayb galaan, ciidamadooda, halgamayaashooda taageero, tabari iyo talo iyo duco iyo garab istaagba inay naga helaan baan insha Allah annaga horjeenaynaa. Shacabka iyagana waxaan ku boorinaynaa inaanu u digtoonaano waxtar iyo dirkoon yahay digtoonaan, iyo haddii yahay garab taagnaan, iyo haddii irkoon yahay ayidnaan aanu ayidno ciidanka iyaga.
Waa Cabdulqaadir Siciid Faarax, ku magac dheer Dhiirane. Maanta waxaan u madlanahay soo dhoweynta Korneyl Ayaanle Faarax Jaamac Dheere oo ah runtii lafdhabarta amniga Puntland marka la joogo dhanka howlgallada, waxa weeye la dagaalanka argagixisada. Horena u saarnaa buuraha, haatanna waxa weeye ka howlgalay dagaalkii Daacish Calmiskaad. Ilaahay idankii dalka dibaddiisa wuxuu aaday caafimaad. Taliyuhu mudduu ku maqnaa halkaa, haatanna waxa weeye wuxuu kusoo wajahan yahay si uu dalkiisii iyo dadkiisii iyo diintiisaba ugu halgamo. Wakhti badanna waa u halgamay. Waxaan leenahay kusoo dhowow taliye dalkaaga nabada. Inta hadhay oo Daacish ka hadhay oo dabadhilfyada godka ku dhumaalaysanayana insha Allah mar dhow waqti aan fogeyn waxa weeye waa lasoo afjarayaa. Adiguna waxaa ka mid tahay halbowlaha ciidamada Puntland. Runtii waqti dheer baa dalkan usoo halgantay, abaalkaaga waxa weeye ma gudi karno. Waxa weeye ku soo dhowow baan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Xaawo Siciid Salaad. Madashaan soo dhoweynta maanta waxaan iskugu soo baxnay inaan ku soo dhoweyno Korneel Ayaanle Faarax Jaamac oo ahaa taliyayaashii rugcadaaga uu ahaa la dagaalanka argagixisada ee buuraleyda Calmiskeed. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu waddankiisa in badan u shaqeeyey. Waxaan leeyahay ku soo dhowow dadkaaga, waddankaaga iyo magaaladaadaba.
Waxaan meeshaan ugu nimi oo soo dhoweyntaan ballaaran qiimaha leh u bixinaynaa halgamaagii jarankii Ayaanle Faarax Jaamac Ismaaciil oo dalka dibaddiisa caafimaad ugu maqnaa oo halgamaa reer Puntland ayaan soo dhaweynaynaa. Waana mudan yahay, waana naga mudan yahay, waana halgamaagayagii soo halgamay oo dalka u soo halgamay. Maxaan ku baan soo dhaweynaynaa insha Allah bilmillaahi kariim. Sidaasaanu meeshaan u nimi, waana halgamaagayagii baan soo dhaweynaynaa. Wabilaahi tawfiiq.
Halkan waxaanu ku soo dhaweynaynaa kornaylka Ayaanle Faarax Jaamac. Maasha Allah, halkaanaanu hambalyo uga diraynaa oo ku soo dhaweynaynaa oo aanu ku qaabilaynaa, waana naga istaahilaa shacab iyo dowladba annagoo isku duuban insha Allahu bismillaahi kariim oo garba simanah baanu soo dhaweynaynaa. Kornaylka waa soo dhaweynaynaa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, alla yaa baarik.
Wuxuu ka mid ahaa saraakiishii ka soo dagaalamay Calmiskaad ee ku dhaawacmay. Ka warran, maxaad ka haysaa?
Wuxuu ka mid ahaa saraakiisha Calmiskaad ku soo dhaawacmay, qorraxda u taagnaa, dhibta u taagnaa. Haddii Ilaahay maye waa ninka ku dhaawacmay, waana la wada ogaa, waana istaahilaa maanta soo dhoweyntaas faraha badan oo loo muujiyey iyo mid kasii tiro badanba. Waana soo dhoweyn doonaa, mar maaha, laba maaha, mar walba waa soo dhoweyn.
Ayaan la hormuud weeye shacabka uu wadahan weyne.
Ayaanle hormuud weeye shacabka uu wadahan weyne. Ehel cibaadiyo waxa weeye hanad cod karaa, oo ehel cibaadiyo waxa weeye hanad cod karaa. Janaan han weyn weeye iyo janaan han weyn weeye, geesiyaan la joojin karin. Janaan han weyn weeye, geesiyaan la joojin karin. Oo himiiladiyo hiigsigeennu hirgelinayaa, himiiladiyo hiigsigeennu hirgelinayaa. Oo waa rag hanadkiiyo waa kii la haybin jiray, ee waa rag hanadkiiyo waa kii la haybin jiray. Waa halyey doora iyo geesi darajo wacan, ee waa halyey doora iyo geesi darajo wacan. Ee dowlad hana qaada dalkan heeganka ugu jira, oo haraa tiri kara dadkeennaan hamuunu qabaa, oo haraa tiri kara dadkeennaan hamuunu qabaa. Hantiyi kara dowladnimo loo hanweyni qabay, oo hantiyi kara dowladnimo loo hanweyni qabay. Darajada tii ciidan waa deeqsi lagu galladay, darajada tii ciidan waa deeqsi lagu galladay. Oo dalkeenna difaacay deegaanadii Puntland, dalkeenna difaacay deegaanadii Puntland. Oo waa nin hanan kara quluubaha hal door ka kacay, war waa nin hanan kara quluubaha hal door ka kacay. Ee haraadiga Daacish hal hal ruuxuu beegsan karaa, oo haraadiga Daacish hal hal ruuxuu beegsan karaa. Ee ayaan la huri mayno, halgan buu diyaaru yahay.